Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacana wanaagsan idilhaantiin daawadayaal, meel kastoo dunida daafeeda ku joogtaan. Waxaa la soo gaaray hadihii aad idiin soo gudbin jirna war wixii naga soo gaaray deegaanka iyo dalka dibadiisa. Waxaan idin socodsiinaya anigoo Axmed Ibraahim Axmed. Waxaana ka mid ah qodobada ugu doorka roon: baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa soo gabagabeeyey kalfadhigii 11aad kadib markii ay ansixiyeen miisaaniyadda deegaanka ee 2008 oo ka badan 8.5 bilyan oo bir iyo qodobo kale. Kulan ka saabsan sii xoojinta howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa ka qabsoomay degmada Erer. Waxaa daboolka laga qaaday qorshaha dowladda ay ku dabooleyso baahida dawooyinka ee dalka. Daawadayaal, qodobadaasi waxayan kuwa ugu door koroonay. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Mar kale kulanto wacan oo wanaagsan. Iminkana kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa soo gabagabeeyey kalfadhigii 11aad kadib markii ay ansixiyeen miisaaniyada deegaanka ee 2008 oo ka badan 8.5 bilyan oo bir iyo qodobo kale. Faahfaahinta warkana waxaa inoo eegaya weriye Xasan Cige.
Kalfadhiga 11aad ee golaha xildhibaanada baarlamaanka deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa horyaala ajandayaasha kale ah: ansixinta hadal qoraalkii kalfadhigii 10aad, ansixinta warbixinta xukuumadda ee sanad miisaaneedkii tegay 2007, warbixinada maxkamadda guud iyo antidhowrka guud, iyo ansixinta miisaaniyadda 2008 ee deegaanka. Afhayeenka baarlamaanka, mudane Maxamed Rashiid Isaaq, ayaa kadib markii uu xaqiijiyey in koorumka buuxo, waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in kalfadhigu uu furan yahay, islamarkaana waxa uu soo bandhigay xildhibaanada ajandayaasha horyaala. Warbixinta waxqabadka dowladda ee sanad miisaaneedkii tegay 2007 uu soo jeediyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu kaga hadlay wixii xukuumaddu ay ka qabatay qorshayaashii 2007 ee dhinacyada arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda, iyadoo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu xusay in qorshihii 5ta sano ay dowladdu kusoo gebagabaysay si guul leh oo dhiirigelin leh. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si ballaadhan u faaqiday miisaaniyadda dowladda ee sanadda 2008, taasoo ka badan 8.5 bilyan oo biro wax looga qaban doono kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhimidda saboolnimada. Dood kadib, xildhibaanada ayaa miisaaniyadda iyo dhammaanba ajandayaashii ku ansixiyey cod buuxa. Sidaasna waxaa lagu soo gebagabeeyey kalfadhigii 11aad ee baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Kulan ku saabsan sii xoojinta howlaha horumarka nabadgelya iyo maamulka suuban ayaa ka qabsoomay degmada Erer. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray Nimcaan Axmed.
Maamulka degmada Erer ayaa kulan ballaadhan oo ujeedadiisu ahayd sii xoojinta howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban la yeeshay shacabka ku dhaqan degmada Erer. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Erer, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Erer sida odayaasha, haweenka iyo dhalinyarada, ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi kula hadlay bulshadii kasoo qayb gashay kulankani wadatashiga ah gudoomiyaha degmada Erer, mudane Maxamed Maxamed Cusmaan, kaasi oo sheegay in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay dadaallo ballaadhan ugu jirto kamidho dhalinta qorshaha isbeddelka kobaca dhaqaale ee 5ta sano ee soo socota, si bulshada deegaanka looga saaro saboolnimada, islamarkaana dalku uu ugu biiri lahaa waddamada uu dhaqaalahoodu dhexdhexaad ka yahay, loogana baahan yahay shacabka ku dhaqan degmada Erer inay kasoo dhalaalaan kaalintooda kaga aadan si loo gaadho yoolka iyo himilooyinka la hiigsanayo iyo sidii loo tirtiri lahaa saboolnimada, ayna bulshada degmada Erer uga faa'iidaysan lahaayeen barnaamijka xoolodhaqato beeraleyda ah ee wax lagaga bedelayo nolosha bulshada ku dhaqan deegaanka.
Maanta kulankeenna wuxuu ku saabsan yahay dhowr ajenda inaan ugu wada hadalno. Ajendayaashaas oo kale ah xoojinta arrimaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, sidii loo xoojin lahay inaan, maxaan ku yidhahdaa, aan ka wada hadalno waa mid lagama maarmaan ah. Ajendaha labaad waxa weeye kamari dhalinta qorshaha GTP 2-ga, maadaama oo shantii sano ee here oo hore lasoo maray GTP 1 ay dhammaatay, waxaa lo iminka loo gudbay ama la galayaa GTP 2 ayaa la galayaa. Qorshihii kubaca dhaqaalaha ee 5ta sano ee dambe ayaa la galayaa. Marka waxa weeye bag baan nabad ugu soo gaarnay dhammaan shacabka ku dhaqan degmada Erer. Waxaan in leeyahay bag baan ugu soo gaarnay. Insha Allahu Ilaahay si khayr lah hanugu gaarsiiya GTP 3-ga. Ilaahay si fiican hanugu gaarsiiya oo barwaaqo lah. Shantan sanona 5 sano ee barwaaqo ah Ilaahay ha nooga dhiga.
Waxaa sidoo kale isaguna kulankani wadatashiga ah ka hadlay hogaanka nabadgelyada iyo maamulka cadaaladda ee degmada Erer, mudane Maxamuud Inay, kaasi oo sheegay in bulshada ku dhaqan degmada Erer looga baahan yahay inay ka qayb qaataan kaalintooda kaga aadan Kamidho dhalinta qorshaha u yaala maamulka degmada Erer ee sannadan fooda inagu soo haysa ee 2008, islamarkaana ay ka qayb qaataan dadaalada ballaadhan ee kor loogu qaadayo nolosha bulshada si loo gaadho yoolka iyo himilooyinka la hiigsanayo, islamarkaana tilmaamay in 5-tii sanno ee lasoo dhaafay degmada Erer laga fuliyey mashaariico ballaadhan oo wax lagaga bedelayo nolosha bulshada xoolodhaqatada ah ee ku dhaqan degmada Erer. Dhankooda, bulshadii kasoo qayb gashay kulankani ayaa iyaguna caddeeyey inay ka qayb qaadanayaan kaalintooda kaga aadan sii xoojinta howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban, ay ka qayb qaadanayaan qorshaha isbeddelka kobaca dhaqaalaha ee 5-ta sanne oo ah sidii bulshada deegaanka iyo dalkaba looga saari lahaa saboolnimada si uu dalku ugu biiro waddamada uu dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Nimcaan Axmed, ESTV, Erer.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Xaylemene Dhazaale, ayaa sheegay sanadada fooda inagu soo haysa in Afrika ay noqon doonto xarumaha ganacsiga. Daawadayaal, aynu gudubna faahfaahinta warkani. Iyada oo shirweynihii saddexaad ee lagu lafagurayo howlaha dhaqaalaha adduunka oo ka socda magaalada Addis Ababa, xarunta dalka Etoobiya, ayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Xaylemariam Desalegn, ayaa sheegay in lagu rajo weyn yahaa sanadada fooda inagu soo haysa in Afrika ay noqon doonto xarumaha ganacsiga, isagoona intaasi ku diray ra-iisul wasaare Xaylemariam Desalegn in ay xusuus mudan tahay baryahan dambe Afrika ay noqotay xarumaha waaweyn ee ganacsiga, taasina ay ku timid ka go-naanshaha ay muujiyeen hogaaminta Afrika. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha hoosta uu ka xariiqay in sanadkii 1990-kii oo ahay dhaqaalaha Afrika 20 bilyan oo dollar, iyadoona 2012-ka oo gaaray 120 bilyan oo dollar. Arrimahaasna ay tusaale u yihiin isbeddelka ay ku muujiyeen geedi socodka arrimaha dhaqan dhaqaale ee isoo taraya. Waxaana iyadoo dhankeeda ka hadashay guddoomiyaha Midowga Afrika, Dr Dlamini Zuma, iyadoona sheegtay in lagama maarmaan ay tahay in horumarka baaxadda leh ee ka socda wadamada qaarkood la gaarsiiyo dhammaan wadamada Afrika. Waxaa daboolka laga qaaday qorshaha dowladda ay ku dabooleyso baahida dawooyinka ee dalka. Faahfaahinta warkana waxaa inoo eegaya weriye Farax Bade.
Dowladda Itoobiya ayaa daboolka ka qaaday qorshaha 10-ka sane ee fooda inagu soo haya dalka laga fulinayo ee lagu daboolayo baahida dhinaca dawooyinka ee bulshada, in gebi ahaanba ay soo saaraan warshadaha daawooyinka dalku. Inkastoo warshadii ugu horreysay ee soo saarta dawooyinka laga hirgeliyey dalka sanadkii 1964-tii tirsiga dalkan Itoobiya, wakhtiyo kala duwanna ay dowladda dadaalla aan waxba la iskula hadhin u gashay sidii ay u kordhin lahayd tirada warshadaha daawooyinka sameeya, haddana caqabada adag oo ka jira dhinaca awoodda maaliyadeed iyo farsamada oo aad u hooseeya ayaa sababay in aysan meel la gaadhin himilada ay beegsanayeen hintisayaashii fulinteeda isku dayey qaabdhismadeedii hore ee dalka soo maray. Sida ay sheegayaan il xogogaalihi, waxaa jira 80% daawooyinka uu dalku dibadda kala soo dego. Hase yeeshee, si dhibaatadan xal waaro lagu helo, waxa ay dowladdu dejisay qorshe howleedyo lagu bartilmaameedsanayo daboolista baahida dalka ee dhinacan, kaasoo 10-ka sane ee soo socda dalku ku dabooli doono baahidiisa dhinaca dawooyinka, islamarkaana dibadda loo dhoofin doono daawooyin sanadkiiba dalka soo gelin doona lacag adag oo dhan 150 milyan oo dollar. Dhinaca kale, Brofesor Zagaye Gabre oo wax ka dhiga jaamacadda Addis Ababa qaybteeda culunta daawooyinka lagu barta ayaa sheegay in si qorshaysan oo deg deg ah looga midho dhaliyo loona qaybiyo shan qaybood. Geesa kale, wasiirka caafimaadka dalka Dr Kaseta Burhan oo isaguna arrintan ka hadlay ayaa sheegay in qorshahan fog ee 2025-ka ee lagu ballaadhinayo wax soo saarka daawooyinka iyo fidinta adeega caafimaadka bulshadu uu yahay mid si hufan cilmiyeysan oo laga baraandegay oo wax weyn ka dari doona baahida ka jirta dhinacan.
Waxaa maalintii saddexaad galay shirweynihii caalamiga horumarka dhaqaalaha. Faahfaahinta warkana mar kale waxaa inoo eegaya weriye Farax Bade.
Shirkii saddexaad ee caalamiga ah oo markii ugu horreeyey qaaradda Afrika lagu qabtay ayaa nasiib u heshay inay Itoobiya gogoshiisa dhigta ayaa galay maalinkii saddexaad. Shirkan oo ka socda goobo ka mid a magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkan Itoobiya ayaa waxaa maanta si qoto dheer looga wada xaajoonayay arrimo ay ka mid yihiin sidii qaaradda Afrika looga hirgelin lahaa horumarka dhinacyada bulshada dhaqaale. Waxaa sidoo kale si ballaaran looga wada hadlay sidii loo habeyn lahaa hantida dalalka soo koraya ay ka soo saaraan gudaha dalkooda iyo gashiyada u baahan hirgelinta qorshayaasha horumarinta dhaqaale ee 15-ka sane ee soo socdaan la hirgelinayo. Haddaba, wasiirka maaliyadda qaranka Mudane Sufyaan Axmed oo ka qayb galay shirkan ayaa maruu ka hadlayay khibradda dalka ee ku aadan arrimahan sheegay in 33% dakhliga dalka ee sanadlaha uu ka soo xaroodo canshuurta, taasoo wasiirku ku farfiiqay in ay aad u yar tahay marka la barbar dhigo wax soo saarka dalalka ee sanadlaha ah oo haatan gaadha in ka badan 60 bilyan oo dollar. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in loo baahan yahay in kor loo qaado dakhliga ka soo xaroonaya wax soo saarka dalka, kaasoo dalku kaga baxayo taageerada shisheeye. Geesta kale, dalalka Kenya iyo Malawi ayaa iyaguna 20% dakhligooda sanadlaha ah ay uga soo xaroodaan canshuurta wax soo saarka sanadlaha ee dalalkaasi, halka dalalka hodanka ah ee ay ka mid yihiin Reer Yurub ay 40% dakhligooda ka soo xareeyaan canshuurta wax soo saarka guud ee sanadlaha ah. Shirarkan goonigoonidaha ayaa waxay xoogga saarayeen in isbeddel iyo horumar waara oo dhinaca dhaqaalaha ah laga suurogeliyo lala gaadhi karo isbeddel lagu sameeyo nidaamka canshuurta, xeerarka dakhliga oo iyagana isbeddel lagu sameeyo iyo wacyigelinta bulshada oo kor loo qaado.
Wafuuddii kasoo qeyb gashay shirweynihii lagaga arrinsanayay horumarka dhaqaalaha ayaa sheegtay inay si weyn ugu faraxsan yihiin sida loogu soo dhoweeyey caasimadda Addis Ababa ee dalkeena Etoobiya. Faahfaahinta warkana waxayna oogaya Farax Bade.
Qaar ka mid ah ergooyinka kasoo qaybgala shirkan saddexaad ee caalamiga ah ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin sida diiran ay dowladda iyo dadka Itoobiya usoo dhoweeyeen shirkan. Waxaa kale ay sheegeen in shirkan oo ku bilowday jawi degan uu muujinayo inuu guul ku dhammaado. Master George Camo oo ah wakiilka Kenya u fadhiya Jamciyadda Bulshada Jarmalka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Addis Ababa ay tahay magaaladiisii labaad, labada dal ee Kenya iyo Itoobiyana ay yihiin laba dal oo walaalo ah. Waxaa kale uu sheegay in si labada dal ay u noqdaan kuwa dhaqaalahooda horumar waara gaadha in looga baahan yahay in ay safka hore ka galaan saaxada tartanka dhaqaale ee haatan bilowday. Xubno kale oo iyaguna wakiilo ka socday Poland iyo Sweden ayaa iyaguna aada ugu riyaaqay sida ballaadhan ee Itoobiya usoo agaasintay shirkan.
Kulan lagaga arrinsanayey buwacdhigada waxyeelada ka timaada isbeddelka cimilada ayaa ka qabsoontay madasha shirarka ee Jaamacadda Maqale. Mar kale faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diyaariyey weriye Farax Bade.
Mas-uuliyiinta Wasaaradda Daryeelka Deegaanka iyo Ilaalinta Kaymaha ayaa sheegay in dalalka Afrika looga baahan yahay inay suuro geliyaan nidaam u babacdhiga isbeddelka cimilada si ay u sugaan damaanadda cuntada bulshooyinkooda. Jaamacadda Maqale ayaa soo agaasintay kulan caalami ah oo looga arrinsanayo hirgelinta dhaqaalaha cagaaran oo iska caabiya waxyeelada kaga iman karta isbeddelka cimilada, kaasoo suuro gelinaya damaanadda cuntada bulshooyinka ku dhaqan geyiga ay ku dhacaan waxyeelooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay khubro ku xeel dheer culunta beeraha, deeqbixiyayaasha caalamiga ah iyo xubno ka socday bahwadaagta kale. Kulankan oo laga soo jeediyey warbixino kala duwan oo si qoto dheer u faaqidayay waxyaabaha lama huraanka u ah hirgelinta nidaamka laga gaashaamanayo ee ka dhalan kara isbeddelka cimilada iyo sidii loo sugi lahaa damaanadda cuntada, halkaas oo la filayo in gashiyo wax ku ool ah ay ka heleen khubrada ku xeeldheer dejinta siyaasadaha horumarineed.
Qodobkaasi ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii naga soo gaaray deegaanka, dalka iyo dalka dabadiisa, waxaana kala socoteen TV-ga caalamiga STV xaruntiisa magaalada Jijiga. Waxaana idin socodsiinayey wararkaasi waa anigoo ah Axmed Ibraahim Axmed. Aniga iyo asxaabta igala qeyb qaadatay timinta wararkana waxaan idinku dhaafaynaa intaa kulmi doono wararkan wararka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaantiin.